Xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay waxbarashada hakadka la geliyay iyo sidoo kale goobaha ardaydu ay kala socon karaan cashiradooda. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryahayaga Jaamac Ukun.
Iyadoo muddo ka yar 2 bilood ay ka dhiman yihiin imtixaanaadkii shahaadiga Itoobiya, dowladda dhexena aysan weli la imaanin qorshe cad oo ku aadan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka dowliga iyo sidii laga yeeli lahaa caabuqa korona dartiis, ayaa waxa ay wasaaradda waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalidu keentay qorshe ay ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexeba uga sii wadi karaan duruustooda. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida Xasan Yuusuf Cabdulaahi oon ku booqanay xafiiskiisa ayaa inooga warbixiyey hanaanka cusub ee baris barasho ay ka hirgeliyeen deegaanka xilliga adag ee ay ku jiraan iyo xaaladda caabuqa dartiis.
Runtii annagu ka xafiis waxbarasho ahaan, annagoo tixraacayna awaamirta guud ee dalka, waddanka uu ku jiro xaaladda waxbarashadii waa tii la fasaxay noocyadeeda kala duwan, tacliinta sare heer jaamacadeed ilaa iyo heer iskuulba in la fasaxay waad la socotaan. Sababta loo fasaxayna xanuunkan maadaamu meelaha maaragtay fagaarayaasha laisugu yimaado uu riski u yahayba, taa darteed baa loo fasaxay. Xafiiska waxbarashadu guud ahaan iskoolada kor u dhaafay ilaa 4,000 iyo dhowr boqol oo iskuul, iyo markii lagu daro TTC-yada iyo boordhinada, gebi ahaanba waa la fasaxay, waa la faaruqiyey. Meelaha TTC-yada waxaa loogu talagalay in dadka maaragtay bukaanka haddii ay dhacdo kale loo diyaariyo, lagu xanaaniyo ayaa loo fasaxay. Waxaan fasaxnay ardayda marka lasu dardaro 1,150,000 arday gaarayso ayaa la fasaxay. Tirada ardaydu meelahaas ay xafiiska waxbarashadu ay maraysay. Markii ugu horeysay 2 toddobaad baa la fasaxay, kadib 2 toddobaad oo kale loogu talagalay ayaa lagu daray. Ma garan doono xaaladdu say noqon doonto, kolba xaaladda guud ee waddanka ayay ku salaysnaan doontaa. Nidaamkii baris barasho haddaba maxaa laga yeelay way su-aasha meesha taallo. Waxaan sameynay laba qeybood baan u kala saaray.
Waxaa jira TV gaara oo loogu magacdaray Macalinka Soomaaliyeed, kaasoo loo sameeyey ardayda dugsiyada sare deegaanka Soomaalida si aysan hakad u gelinin daruustooda, maadaama uu soo dhow yahay xilli imtixaanaadkii shahaadiga.
Markaan isku darna labadaas, waxaan isticmaalnay marka waxaad ka soo qaadaa cuprum oxide baan waxaan ku daray hydrogen oo solid ah ayaa waxaan ku daray hydrogen molecule oo gas ah formed. Waxaa ii samaysmay markaa cuprum atom plus water ayaa ii samaysmay. Waxa weeye labadiibaa ka wada dhacay meesha.
Si lamida ardayda dugsiyada hoose dhexe, waxaa iyaguna tabin toosa loogu sameynayaa idaacadaha maqalka, halka kuwa aan haleeli karin korontada iyo tiknolojiyadda casrigana loogu geyn doono tuulooyinkooda casharada, sida uu mar kale sheegay wasiir ku-xigeenka waxbarashada deegaanka Soomaalida.
Dugsiga sare ee waxaa weeyaan laba tobnaadka ah, ee dugsiga sare ee laba tobnaadka imtixaanaadka sanadka u fadhiisan doono iyo koowaad ilaa sideedaad baan u kala saaray nidaamka waxbarashada si ay usii socoto. Dugsi sare laba tobnaadka waxaan u sameynay TV la yihahdo Macalinka Soomaalida oo xafiiska waxbarashadu maalgeliyo ayaan sameynay. Imtixaanaadkii iyo casharadii laba tobnaadka maadaama sanadka haafkiisa ay soo dhaafeen, hadda waxaan bilownay waxaa weeyaan bisha haddaan ku jiro Abril 1-geeda baa la bilaabay. Kolley waad aragteen baan u maleen. Maadooyinka imtixaanka lagu keenayo iyo imtixaanaadkii baa looga shaqeynaya ardayda, waa looga faa'iideynaya. TV-ga laga sii deynayaa, wuxuu soo gelayaa hal saa, waxaa weeyaan shantu soo gelaya ilaa 4 saa habeenimo soconaya. Ilaa lix maado laga sii deynaya, maadooyinka muhiimka ah ayaa laga sii deynayaa. Nidaamka meelaha muhiimka ah ee imtixaankana hadda ku iman karto cilmiga key pointiga ayaa lasoo deynayaa. Maado kastana waxay socon doontaa 45 daqiiqo sida caadigeed bay socon doontaa. Waana wacyigelinay, waa laga wari, dadkana waa la wargeliyey inay ku xiraanaan kana faa'iidaan dadka. Haddaba waxaa jira qaar TV malaha, see la yeeri doonaa? Waa loo duubi marka falaashya CD lagu geenaya, laptopkooda ay ka dhageysan doonaan, laptopkooda ama computer waxay hayaan bay ka dhageysan doonaan. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay TV-ga lahayn baa laga yaabaa, ama leerkiiba jirin baa laga yaabaa. Meelaha noocaas oo kale ah inay soft copy lagu gaarsiiyo, taas ayaa xafiisku sameeyey already. Arrintaas way socotaa, way bilaabatay. Ardaydana inta badan way la socdaan. TV-yada kalena waa SRTV ogeysiis baa laga bixiyey, laba jeer baa ogeysiis laga bixiyey inay ku xiraanaadaan. Gobollada degmooyinkana waa loo sheegay, magaalooyinkana waa la gaarsiiyey.
Taas waa taas wey.
Si kastaba, hanaankani cusub ay ardaydu kusii wadan karaan duruustooda ayay aada u mahdiyeen qaar badan oo ka mid a ardayda wax ka barata dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama ay dhaheen uuna soo kulaalayo imtixaankii guud ee shahaadiga. Jaamacu Kun, Somali Cable, Jigjiga.